Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo aada u cakiran, Itoobiya oo gacmahaas kula jirta, Itoobiya oo qaybna doorasho ka socoto, qaybna xabadi ka dhacayso, Itoobiya oy dunidu si weyn isha ugu hayso sida uu xaalkeedu yahay iyo meesha ay u socoto, oo xaalkeedu aad iyo aad looga dayranayo, mugdi weynna ku gadaamaya. Xogaga TPLF ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacaysa ama maanta ka dhacday guud ahaan deegaanada ay dowladda federaalku ay ka taliso, waxaynana ku tilmaameen wax nasiib darro ah oo intan oo kale weligeed Itoobiya ka dhicin ilaa waqtigii Mingistay sheegeen inayna doorasho noocan ah dalka Itoobiya ayna ka dhicin, oo la leeyahay dal qaybna doorasho qabsanayo, qaybna dagaal ka socdo. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa lagu arkay bay dheen. Sidoo kale jenaraal sare oo ragga waaweynka ee TPLF go'aankeeda gooye ah ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Tigray ay ka fiirsanayaan inay Itoobiya ka sii mid ahaadaan, inay Itoobiya ka sii mid ahaadaan, inay ka fiirsanayaan. Wuxuu yidhi qorshayaal waaweyn baa yaala, kama sii hordhacaya buu yidhi, laakiin inaan ka go'ayno Itoobiya ayay u badan tahay buu yidhi. Taa wuu sheeg, warkeeda wuu caddeeyey, oo Tigray oo dowlad gaara noqon doona mise Eritrea raaci doonaan, qorsho weyn baa socda. Abiy Axmed dagaal ma ku qaadi doonaa niman dowlad gaara noqday oo dalka Itoobiya ka go'ay? Ma u barbardhigi doonaa Eritrea? Ma isku fiirin doonaa? Waa dood meesha taalla, dood meesha taalla waay. Hadday Tigray go'aan, maxaa la gudboon qoomiyadaha kale? Qoomiyadda Axmaarada waan ogsoonahay, way dagaalamaysaa, kollay dan bay leedahay. Hadday u suurta gasho dalka inay qabsatana way qabsan, hadday u suurtageli weydana inay deegaankeeda goosatay diyaar u tahay. Oromo yay u dowladeen? Ma deegaanka Soomaaliday u dowladeen? Ma dadkii halganka bilaabay u dowladeen? Ayadana waa dood taalla masraxyada Itoobiya, goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo. Xaalku see noqon doonaa? Abiy Axmed hadday Tigray iyo Axmaara go'aan, ma dhihi doonaa war Soomaaliyay ama qoomiyadaha kalow, warde meesha waa lagu kala yaacae, anu intiina ra-iisul wasaare u ahaan maaye, qolo walba aayahaada ka tasha, ma dhihi doonaa? Ayadana waa dood meesha taalla. Doorashadii maanta wax doorasho weeg laakiin dunidu ay ka yaqyaqsatay ayaa dhacday maanta, oo ka dhacday dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka ay dowladdu xukunto ee ah Addis Ababa, maamulka Addis Ababa, ee ismaamulka Diridhaba, dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya qayb ka mid ah, Benishangul qayb ka mid ah, qolada kale maxay, Gambeella qayb ka mid ah, Canfar qayb ka mid ah. Doorasha ka dhacday sida ayna Amxaariya Tigray wadar ayna doorasho uga dhicin ayadan waa la yaaban yahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxmed Cumar doorashada waa ka hadlay, waa xildhibaan reer Dhagax Buura, laakiin Mustafe ma hubo inuu madaxweyne noqon doono. Guddi doorasho iyo xisbiga Barwaaqo mayna horay u soo bandhigin inuu Mustafe yahay musharax madaxweynaha. Abiy Axmed meesha waa ka saaray, wuxuu yidhi nin walba ha soo guulaysto, waan isu imanaynaa inagoo golo dhaxa oo barwaaqa, nin walba waa members of BB Y. Haddaad members BB tahay, golaha dhexaad iman ka ol ole golaha dhexdiis, golaha dhexa gacantaag bay wax ku dooranayaan. Mustafa Cagjar intaasoo cod buu helay, Jamaal Bakar intaasoo cod buu helay, Cabdiwaasac Bade intaasoo cod buu helay, Cabdi Iley oo si qarsoodiha gadaal ku fadhiisay xogtu sheegayso intaasoo cod buu helay, Cabdi Hurre intaasoo cod buu helay. Waxbaa socda, hawl baa taagan, ayadana waan gelaynaa. Sidoo kale xagga Xamar, Xamar waa la isbari la'yahay. Xasan Baashi waa dhaqaajin layahay. Xasan 15-kii May ilaa maanta oon taarikh 1 June ku jiro, waa Xasan oo markii ugu horreeyey 6 iyo 17 beri aan Xamar ka bixin, mudaxileedkiina ku darsaday, duniduna ay diiday oy tiri madaxweynihii horaa tahay, oo ka baqaya in la xidho, iyo dowladda Turkiga oo wafti ballaaran soo diraysa oo sheegtay inay mucaaradka iyo Xasan wada hadal siin doonto in la isku afgarto nooc doorasho.
Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadeedu waa la isku fahminaya. Xasan wuxuu rabay doorashada uu qabanayo nooca ay noqonayso oo nooca uu ilaa heer federaal ka rabay ah. Hadday sidaa dhacdo, Soomaali xaqiiqdu way isbaabi'inaysa. Xasan wuxuu rabaa doorasho markay dhacdo qof iyo coda, xisbiga xildhibaana bata in la dhaho madaxweynaha inigaa iskale, oon doorasho sanduuqa ha la gelin. Xasan sanduuqa waa ka cabsanaya. Shacabkii reer Koonfur Galbeedow, haddaba is ilaaliya. Wax aan sanduuqayn ood ku qanci kartaan male. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed u hiiliya. Reer Koonfur Galbeed meeshay ka yimaadeen waad garanaysaan, Koonfur Galbeed meeshay ka timid waad garanaysaan. Haddaad dhulkiinna aad xaqiisii qarisaan, haddaad aastaan jiritaankiinnii, idinka iyo ilmihiinnuba cadaab baad la kulmaysaan. Qodobadaas ayaan faaqidaya khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa, waan usoo laaban doorashada maanta ka dhacday Etoobiya, laakiin waxa la yaab kale ee ka soo yeedhay Tigrayga ayaan rabaa inay naga dabageeyo. Nimankii Tigrayga ahaa ee TPLF ah waa ay hadleen. Doorashada maanta Abiy uu qabsaday ayay ka hadleen. Horta horey waaba qaadiceno, waan ogeyn, laakiin way ku qosleen. Waxay dhaheen intaan usoo joognay ilaa Mingistiya Xayla Maryan iyo Xayla Salaasiya Makone aragnay, weligeed Etoobiya doorasho hal dhinac oo dhacday maana la arag ba dheheen. Weligeed doorasho qaybna ka dhacday dalka, qaybna ay xabadi ka dhacaysa maana arag ba dheheen. Xataa TPLFta 30kii sano ku dhawaada xilka haysay ma dhicin bay dheheen. Waa wax laga yaqyaqsaday ayay TPLF ku tilmaantay doorashadii maanta ka dhacday dalweynaha Etoobiya. Waxay sheegeen wax la aqbali kara inuun ahayn. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga gaabsatay doorashadii maanta dhacday oo dhammaanteed ku tilmaantay waxaan caadiya, sababtoo tahay satellite iyo drones ayaa lagu duubay jidadka dalka Etoobiya waaweyn ee gobollada Axmaarada, gobollada Oromiya ilaa Tigray aada, oo la ogaaday inay haawanayaan oo bandow. Waxaa la arkay nin qori watoo keli ah. 130kii malyan jidadka ay mari jireen oo dabayshu hawda hayso ayaa la yaabay. Doorashada waxay ka dhacaysaa baa layidhi. Mucaaradka dunida waxay u sheegeen inay doorashadu ka dhacayso deegaano kooban oo dalka aha oo xisbiga PP uu ka taliyo, sida dowlad deegaanka Soomaalida, ismaamulka Addis Ababa, ismaamulka Diridhaba, qaybo ka mid ah Oromiya, qaybo ka mid ah Canfar, qaybo ka mid ah Benishangul, qaybo ka mid aha Walayta, dhulkan nimankan Gambeelaha iyo dhulka inay ka dhacayso. Laakiin dalweynihii Amxaaro, dalweynihii Tigray inayna doorasho ka dhacayn, dalkana qayb ka ahayn yay dunidu u sheegeen mucaaradku. Laakiin Tigray ayaaba hadlay oo yidhi annagu dalka doorashadu ka dhacaysa qayb kabani. Waxayna sheegeen inuuna waxaas wax soconaya ahayn, inuu Abiy is caleema saaran in lagaba hortago ay suurtagalta oo afka dhulka loo geliyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye jenaraal sare oo Tigray ahaa ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya inay Tigray kasi mid ahaan doonaan dood baa ka taagan, weli doodu maqalay ka socotaa buu yidhi. Waa laga tashanaya xaaladda Tigray, baa laga tashanaya. Waxaan uga tashanaynaa buu yidhi manno Etoobiya kasi mid ma ahaanaa mise waa ka go'naa iyo maya. Dalka Etoobiya sidan ayaynaa ka tegine, qoomiyad walba aanu intaan ugu tagnay Addis Ababa aynu dhar war qora walba ay meeshaa ka bax, aayaheenna aan ka tashano, ayadoo saa isu haysatay aynaa ka tegin. Saasaa loo karkarinaya. Hadday Tigray goraan go'aan, Oroma ma xukuma Etoobiya inteeda kale? Amxaaradan dagaalamaysa hadday Tigray go'aan maxay samaynayaan? Waa dood taagan ilaa nin walba dhulkiisa isagaas kale. Waxaa laleeyahay Axmaara hadday u suurtagel weyda xukunka inay qabato, way guy ayaduna, sababto gobolkeeda ayada ka talisa. Oroma ma deegaanka Soomaalida iyo inta yaryarkee kale usii amartaaglayn doontaa, mise aqla intay la timaad ayay dhihi doontaa waryaada nimanka Axmaara iyo Tigray way iska tageen? Baashaa lagu kala tago, nin walba danayso. Etoobiya hawsheeda horta khiyaare waa saas. Xaaladeedana mugdi weyn ayaa ku gadaaman, duniduna si weyn ayay isha ugu haysaa. Mustafa Cagjar oo codeeyey oo xildhibaana oo hubantay la-aan ku jira inuu madaxweynaha deegaanka noqonayo, sababtoo tahay waxaan ogsoonnahay golaha dhexe ee PP ayaa dooranaya madaxweyneyaasha. Mustafa meel lagu yidhi musharax madaxweynaha tahay oo PP ma jirto. 9 nin ka badan oo dowlad deegaanka u dhashay ayaa mid walba uu rabaa inuu golaha dhexe PP ka ololeeyo si uu u noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Mustafana sagaalkaasuu qayb ka yahay, waa nasiibkiisi, waana codeeyey maanta, warbaahintana waa la hadlay, nasiibkanaga ayaan sugaynaa buu yidhi. Natiijaduna maalmo kadib bay noqon doontaa. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kheyray barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.